Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya.
Saaxiibayaal, halkan waa Kabtan Baara Official. Muuqaal kale ayaan idin henahe fanaanada Malyuun Maanka, islamarkaana ah xaaska fanaanka Sharma Boy, oo ku sugnayd maalmihii ugu dambeeyey ama waqtidii ugu dambeysaba magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ayaa ka dhooftay magaaladaasi Garowe. Waxa ayna socdaalkeeda ku aadanayd inay aado dalka Zambia, halkaasi uu ku sugan yahay xaajigeeda Sharmaake Cabdinaasir oo loo yaqaano Sharma Boy. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ayaa muddooyinkanba aanan is arkin, maadaama Sharma Boy uu kasoo duulay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, islamarkaana uu gaaray dalka Zambia, halkaasi uu ka furtay shirkad markaasi iibgeysa heesihiisa, horumaro ballaaranna halkaa ka sameeyey. Dhowr marna Sharma Boy uu ku celceliyey in shirkadiisu ay diyaar u tahay inay shaqo siiso dhalinyarada baagamuudada ee shaqo la-aanta ku haysata dalkaasi Zambiya. Haddaba Malyuun Maanka oo aada u faraxsan, islamarkaana caloosheeda ku sida calaamada jaceylkeeda, ayaa ka dhooftay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Aad bay u faraxsanayd, waa ay dhoola cadeynaysay, waxayna heshay riyooyinkii ay ku taameysay waqtiyadii dambe oo ku aadanaa inay la kulanto xaajigeeda Sharma Boy, si markaasi ay hal meel farxad ugu wada qaataan. Sharma Boy ayaa ku caanbaxay heesaha raabka, kadibna waxa ay isfahmeen Malyuun Maanka, xiriirkoodii kadibna guur ayaa dhacay, waxaana hadda dadka badankii ay ugu hambalyanayaan inay dib u midoobaan Sharma Boy iyo weliba Malyuun Maanka, oo aada ugu faraxsan la kulanka xaajigeeda iyo weliba sida uu ugu sameynayo diyaargarowga ballaaran dalkaasi Zambiya. Sharmaake Cabdinaasir ee loo garan ogyahay Sharma Boy qudhiisa aad buu u faraxsan yahay, shaqooyinkiisii ugu badnaana wuxuu u hakiyey sidii uu ugu soo dhoweyn lahaa dalka Zambiya xaaskiisa Malyuun Maanka oo caloosha ku sida calaamadiisa jacaylka, hal meelna ay waqti ku wada qaataan isaga iyo weliba xaaskiisa oo markaasi aada u wada hamuun qaba inay hal meel ku wada korsadaan ubadka iyo nimcooyinka Ilaahay siiyey. Sharma Boy ayaa la kulmayay waqtiyadii dambe caqabado fara badan oo ku aadan dhinaca social mediaha, inkastoo dhibaato kastaahi ay ka dambeysa fudeed. Hadda isaga waxa uu leeyahay: ka nooli wixii dhacay, nasiibkayga muu dhiman. Dadaal kastaahi uu sameeyey kadib noloshiisa horumar ballaaran ayuu ka sameeyey, heesihiisana marka aad fiiriso xagga taageerada uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda aad bay u fara badan tahay. Malyuun Maanka qudheeda oo isle waxaad heshay raggii ugu wacnaa ayaa hadda waxaa u bilaabanaysa nolol cusub, maadaama magaalada Garowe ee gobolka Nugaala ay kaga tegayso si ay markaasi dalka Zambiya ay kula kulanto xaajigeeda iyo weliba sidii markaasi ay horumar ballaaran usii sameyn lahaayeen noloshooda, geedi socodkana ay usii ambaqaadi lahaayeen. Malyuun Maanka waxa ay leedahay: waxaan hantiyey haldoorkii ragga, islamarkaana oo ay gabdho badan ku taamayeen, laakiin hadda waxaa u bilaabanaysa nolol iyo jawi ka duwan tii ay ku haysatay magaalada Garowe ee ku aadanaa in ay aragto waqtina ay la qaadato sayigeeda Sharmaake Cabdinaasir oo loo yaqaano Sharma Boy. Sharma Boy ayaa hadda dhahaya: nacabka nacabku derbiyada ha jiro, cadowgu cadowguna darajada ha waayo. Ku tallaabso guushaada, ku tayayso magacaada, ku tatagso nacabkaaga. Haddaba Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ayaa dib u midoobaya, inkastoo waqtiyo fara badan ay ku qaateen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Hadda waxa ay leeyihiin: waxaynu nahay lamaane role model ama ku-dayasho mudan, islamarkaana waqti qurux badan ku qaadan doona dalka Zambiya.
Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya.
Iskamay dhigine wayu dhalatay bilicdana, iskamay dhigine dhigdhigine wayu dhalatay bilicdana.
Iyada Muqdisho jooga, isku meel ma joogno. Maxaa kaamir kuugu aadiyaa? Ma iska daaya, originaalkii waay. Waraa filterkan qurux waaye, caddaan saa'id waaye. Insha Allah kugu salaamaya. Mid kaamil ugu salaam idhahdo gabdhaha. Salaam boqortooyaha welibana kaa gaarsiinaa. Asxaabteeda qof kamida kusoo salaamayaa dhahaa.
Meeqa bilaa tahay? Marka cayda iyo waxaas xanjada iska dhaaftiin, ani cayilaa. Xanja iiga dhagtay markaa dhaaftiin, ani waa cayilaa. Nafsa abaay macaanto, Cali wuu soo socdaa. Nafsa abaay, nafsa qoraalkeeda rabaa in akhriyo. Walaalayaal, gabadha qoraalkeeda akhriya, boobsiiska naga dhaaf. Ay wala ordayaa qofka intaanka, insha Allah. Warsiga hadee masha Allah, thank you abaay macaanta. Wax loo baahan yahay waa noloshaada inay private ku ahaato. Aniga abaa intaan ahay maba aqaanibo, inta bila ahay maba aqaanibo. Adeerta Ilaahay amarkiisa badana, markaa soo ogaada kuusoo sheega intaan bila carabi iga leexda. Waxaa wax akhriyaa ku haya hal qof qoraalkiisa ma aqrin kari. Ilaahi subxaana watacaala og. Waa maxaa wadaa yidhaahde baayo? Ilaahi subxaana watacaala og. Waxaan wado anigu ma sheegi kari, mana rabo inaan soo ogaado. Maxaan sameeyaaya hadda sirta xataa maseexanayay. Na wanaagay hadal macaani. Asxaabigaa iska seexanayaa. Khayr. Iska seexanaya, khayr badan inay rajeynaya. Khayr in rajeynaya asxaabteeda qaaliga. Thank you, waa mahadsantihiin inta ila soo jeedeen. Abaar ila soo jeedeen yaa idinka laftirkiin ma seexatiin horta, idinka xataa ma seexatiin. Habeen wanaag. Waayo hargab ay ahaa, hees ma qaadi kari sharafteeda. Hargabaa tacmaal ah. Abaayo macaanto, qofkan yaa waaye? Maa ini Sharmaaka mala joogo sharafee. Saambiyuu jira, anigana Muqdishaa jooga, isku meelba ma joogno. Maxaa kaamir kugu aadiyaa? Ma iska daaya.
Haddaba Kabtan Baara Official markasta waxa uu diyaar u yahay inuu idiinsoo gudbiyo farxadna uu la qeybsado dadka markaasi aadka isugu faraxsan, sidoo kalena uu murugada la qeybsado dadka markaasi aan farxadda agtooda ahlin. Markasta diyaar baan idiin nahay, waxaan idinka rajaynaynaa inaad hore noo sii wadaan, islamarkaana aadna geysaan half million subscribe. Idinka ayaan wax idinku nahay, idinka ayaana markasta magac iyo maamuus xaggiina ka haysanaa. Haddii aad nagu cusubtiina, subscribe-ka dhaca ku siiya, like-tii share-kana ah ka ilaawina. Wixii taliyo tusaale qaybta commentiga inoogu reeba, waan idin aqrin doonaa. Waana wadoonka youtuberada Soomaaliyeed, Xaaji Ducoeda leh. Muuqaalkan kiisa xigantayna ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.